Ayaanu insha Allah aynu ku socon doonaa. Alla waata inaabtiday qurux inaabtidan ku ducaynaya, Allaha ku sharfo adigii faamiligaagaba. Inkastoo aan hinaasatir baanan kaa helin, ilaan inaabtigaa hinaasatir waxbaa loo tuuraaye, seedigii waxba kamaan helinba, laakiin waanu ducaynayaa une. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Caawa waxaanu falanqaynaynaa xilalkii. Yaynu ugu horraysiinaynaa? Waxaan ugu horraysiinaa beesha Ayuub, Ayuub Sheekh Isaxaaq ayaynu ugu horraysiin doonaa, oo xilal markii u horreysay 34 sano noqday wasiir buuro ah ama wasaaradaha eeda la yidhaahdo, noqday wasiirkii caafimaadka. Qolada Ayuub reer Sheekh Isxaaq way sir xiliyaano, iyagu waxay ka SNM waxay ka tirsan jireen Afraad. Qolada Habar Awal bay dee isku deegaan ahaayeen oo macal isku ciidan ahaayeen, Afraad bay ka mid ahaayeen. Markaa xilal badanna qolada Habar Awal waa soo qabato, nimankan wasiir ku-xigeen yar may dhaafinin. Dabeedna halkaa qoladii Ayuub hees bay ka soo qaadeen. Mayla socotaa? Qoladii Ayuub waxay qaaday: "Dayaxaba cadceeddaa duhurkii hadhaysay awal bay dadaayey." Qoladii Ayuub baa heesta qaaday, "Dayaxaba cadceeddaa." Ameen saara heestii. Mayla socotaan? Markaa qoladii Ayuub heestaasay qaaday: "Dayaxaba cadceeddaa duhurkii hadheeye awal bay dadaayey." Waayo nimanka dee wasiirna waa heleen, xilal badanna waa heleen. Qoladii Gabooye halkaasay soo fadhiisato, iyaguna wasiirada. "Maxaan gebiyada jibaxay, maxaan gura galay habeenkiidaasay qaadayaan iyaguna. Gugeenni wakaa samaade ee arooskeen." Qoladii Gabooyena heestaasay qaaday. Mayla socotaa? Qoladii Toljecle oo iyaduna wasiir biya qaadatay ayaa iyaguna halkan soo joogsaday. Marka caawa falanqayntaasaynu gelaynaa. Dhammaantiinba soo wada dhowaada. Qolada Ciise Muuse iyaga laftigoodu heesta khataray qaadeen, iyana falanqaynteeda waa gelaynaa. Soo dhowaada. Soo dhowaada, siina sheergaraya. Soo dhowaada. Sida runtaa markaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku tallaabsaday arrimo badan. Sida runtaa markaynu ka hadalno, inagoo aan ka hadlahayn qabiil, inagoo aan shaksina ka hadlahayn, Somaliland 34 sano waxaa jira qabiilo ku dulmanaa. Sida runtaa markaynu ka hadalno, Waa arrimahan Cabdiraxmaan ku hablayanay beesha Gabooye, beesha Turjecle, beesha Ayuub, beesha Akishe, beesha Gurgure, beesha Fiqishini, dhammaan beesha Yamanta Berbera, dhammaan dadka waxay hayeen kuwada dulmanaa Somaliland. Somaliland waxay ahayd sidii lacagta. Waxaa jira lacagta iminka ma aragteen 10kii Somaliland shilin, 20kii ma aragteen, 50kii wuu sii dabar go'ay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ma sidaasay ahaayeen? Meesha waxaa isku soo hadhaya uun shantii boqol, boqolkii horta kunkiina waa la soo saaray iyo kunkii malaha ayaa isku soo hadhayey oo saddexda habrood ah. Kan soo raacana waa boqolka, waa Samaroon buu ahaa. Waxaan kale oo dhammi Arabka iminkaa la sii loobayo 50kay haayeen. Ayuub, Toljecle iyagu qadaadiicdii baaba haayeen, qiyaami baa iyaga la loobay. Akishi, maxaan ku dhahdaa, Madhibaan, maxaan ku dhahdaa, Gurgure, iyagu qadaadiicdiiba haayeenba, qiyaami baaba la iloobay. Iminka Somaliland waxaa ugu yaraaba 50ka mise talo, maxaan ku dhaha, lacagta boqolka miyuha waaba Arabka boqolkii shilin Soomaaliga ahaa, shilin Somalilaanta boqolka iminka lasii iloobaya. Arabba iminka hawada kasii baxayay. Meeshii waxaa iskugu soo haraya un saddex habroodoo reer Sheekh Isxaaqa iyo Samaroon. Waa lacagtaasoo kale. Cabdiraxmaan wax badan buu soo nooleeyey. Beelihii qadaadiicda sidoodii oo kale la qubay ee hawadaba laga saaray. Waa kaa qaada Cali Maxamed, wuu soo nooleeyey. Maanta beeshii Ayuub digreetooyinka laba digreetaa ku jira, inuu uga kordhiyana waa jecel lahay, laakiin horta qadaadiicdiibu ka soo saaro 20 buu keenay, 20 shilin. Toljeclana 20 shilin buu keenay, Gabooyana 20 shilin buu keenay, Gurgurana 15 buu keenay shilin, Fiqishinina 15 buu keenay. Arabku iyagu weli halkiibay taagan yihiin, iyagu weli boqolkii xaggaasna umay dhaafin, xaggan hoosena umay soo dhaafin. Markaa horta waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad badan buu nooleeyey, laakiin waxaa ku jira dad iyagu kuwa waaweyn ku jira oo iyaga laftigooda la soo nooleeyey. Dee Ciise Muuse oo kale weligoo sarreeye guuta may noqon, wasiir arrimo gudoodna may noqon, reerkoodan baa kula dhuuqayo, iyaguna caaway noqdeenoo dee barbadhaarnabaa iyaguna qaadayaanba. Ciidagalana weligii laba wasiir muu noqono, Garxajis afar wasiir buu qaadan jiro, mid labana reer Hargeysaa qaadan jiray, Isxaaq iyo Ciidagale, labana Habar Yoonista bari ee Burco ka bilow, dee Berberaba ka bilow. Ciidagalena laba wasiir buu qaatay iyo Badhasaab, Afgaab baa ugu dambeeyey Badhasaab, iyaguna barbadhaarna bay qaadeen. War ninka Cabdiraxmaan dad badan waa soo kiciyey, Allah shaaleha ka ahaadee, wax badan buu soo kiciyey. Carabkiina janabkii buu u dhiibayoo xilal badanna waa naga maqayna, waa sugaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa qof dambe oo jabhad yar samaysan karaa kuma dhacdaan. Carkee car waa jabhad aanu maqalno, car aanu maqalno. Annaga Arab baanu nidhaha, qarankaa noo daran, qarankaanu qaadnaa. Ma arki karno qofna yidhahda jabhad baan ahay. Wallaahi kuma dhici karto. Nin nagu yidhaahda jabhad baan samaysanaya ma dhici karto. Ciise Muusena waxaa la soo arrimihii gudaha iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ma haysataan taliyihii bileyska. Car aan arko qof magaalooyinka gudihiisa dhagax tuura. Wallaahi military baan soo gelinayna haddaa Ciise Muuse wax ka qaban weydaan. Runteena isku sheegay, waa laynugula dhuuqaya meesha waa laiskula dhuuqi jiray. Runtii waa timid, runtii waa timid, cidna u joojin mayno. Annagu haddaanu Arab nahay waxaan ciidan qaran lahayn oo qori sita ma arki karno. Waxaa naga badbaadaya wixii calaamadda booliiska sitaa Ee gobollada jooga iyo degmooyinka. Wax kale oo qori meel yar sita wallahi inaanaan arki karin. Naar naar baanu kaga dhigayna, naar naar. Carab marka horeba qarankan buu iska sitay, waanu sii sidanaa. Xilalka naga maqanna waa iman doonaan, laakiin caawa waxaan halkan fariin idinka diraya: ma arki karno qof qori iska sita. Tolkay Ciise Muusena waxaan leeyahay, idina taliyihii waxaad tihiin ciidanka bileyska iyo waxaad tihiin wasiirka amniga ee yaa gudaha yaan lagu arkin wax yaroo. Ilaan waa kaa ninkaasi waa gobe, ninkaa labadii taliyaba iska fogeeyey eedhi labadaa reer ha qaataan. De adeer, inaguna waa inaan xukuumadda ku dhimanaa baasha xaqiiqdaynu isku sheegin. Maxaa tii Axmed Jahaad baa saasaysaa? Walle waa kuulaaday. Annagu ma waxaanu nahay habar awashii iyo garxajiskii, habar jecladii, mid waliba madaxweyne doonaya dadka u habranayay. Aakhiraanu u diraynaa wallaahi naar naar waxaan hayn anaan kaga dhigahayn. Car waa ka qori meel isla soo taaga bowbow. Annagu ma saddexdan habroodee isku habranayaanu nahay? Iga wallaanaan cidna bulaamaahinahayn. Bal muu iminka Guuleed goohahaas iminka jabhad sameeya, wallaahi casarkaanu weerarayna. Annagu been idiin sheegi mayno. Qaranka wax aan ahayn ma jirto. Inaad ertay waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa meeshii qarankii amnigiisii Ciise Muuse iyo Celi Arab baa haya. Ciyaar ciyaar maaha, it's not easy. Hanagu soo degdegina, wallaahi inaanaan qofna u habranahayn. Ama Sacad Muuse jabhad samayso ama Araboo samayso, Celi Arab iyo Ciise Muuse soo maaha amnigii. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta halkaasaanu kaga istaagaynaa. Car maba arki karnaba, maba arki karnaba.